Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey in ka badan 100 maxaabiis oo ku jira xabsiyada dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay xoojisay amaradii dowladda ee ahaa duulimaadyada iyo waxbarashada in la joojiyo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay jawaab ay ka bixisay diidmadii dowladda Soomaaliya ay diiday in kiisas laga helay Somaliland. Dalka Kenyana waxaa cudurka coronavirus u geeriyooday laba qof, sida dowladda Kenya ay sheegtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal dhaqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 100 maxaabiisa oo ku jira xabsiyada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku jirta xabsiyada dalka. Madaxweynaha isagoo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus, waxa uu cafiskan u fidiyey 148 maxaabuus oo ku xukunaa dembiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dalka ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin maxaabiistaasi. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaadhka ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashan u fidiyey cafis madaxweyne, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukunayn falal dembiyo culus ah. Cafiskan oon saameyn weyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu la soo xiriiray telefishinka Somali Cable xafiiskiisa magaalada tan Nairobi, waxa uuna ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska.
Ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey geridii ku timid ra-iisul wasaare Nuur Cadde, waxauna si gaar ah uu tacsida ugu diray ehelka uu ka baxay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo uu ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay wadankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in calanka Soomaaliya muddo 3 maalmood ah gudaha dalka Soomaaliya iyo safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibadiisa hoos loo dhigi doono. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixisay diidmadii dowladda Soomaaliya ay diiday in kiisas laga helay Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Marweyinta Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlaysay halkan oo xarunta guud wasaaraddaasi ku leedahay gudaha Hargeysa, ay waxay jawaab radicilina ka bixisay dhawaqiilid kuwa Somaliland oo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku aadanaa labadii xubnood ee xukuumadda Somaliland dhowaan shaacisay in deegaanadeeda ay ka heshay cudurka coronavirus, oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay tilmaameen in haba yaraatee aanay aqoonsanayn.
Waxa weeyaan, waad arkayseenoo dowladda Soomaaliya ama dowladda Muqdisho waxay ka dagaalantay, waxaa laga helay Somaliland laba qof oo lasoo xaqiijiyey in uu qabo xanuunka caabuqa ee coronavirus. Waxa weeyaan, bal ninka coronavirus kuu diida ee ku yidhi COVID-19-ka ma qabtid kuuna aqoonsan maayo, muxuu kuu qaban karayaa ee adiga waxtar kuu leh? Dhibaatadii halkuu kaaga ducayn lahaa ama uu kuu garaabi lahaa ee odhan lahaa waa wadan yar, ha loo gurmado, ictiraaf ma leh, hadday soomaalinimadu ka dhab tahay oo ay wax ka jira oo runa tahay, muu yidhaahdeen intuu wasiir dhami soo fadhiisto maanan aqoonsan Somaliland inay qabto coronavirus? Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaana ha ka dulqaado oo ha u fududeeyo, inta kalena bulshada reer Somaliland ha ka nabadgeliyo. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliyaay, wuxuu yidhi nin duduma xardhadayow, marka ay daruurtani da'dayaanay kugu qoyin, balyay adiga kugu dumi. Waxba annaga ha noo garaabina, waxna ha noo qabanine, kuwa aad idinku mas-uulka u tihiin aada u dhaarateen, kuwaasi uun yaanay cagihiina hoostooda ku dhammaanin inta aad kursi ku ilaashanaysaan.
Wasiirka oo sii wadatay hadalkeeda ayaa fariin u dirtay guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland inay dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay ula shaqayn lahayn guddiga heer qaran, islamarkaantana uga taxadiri lahaayeen khatarta cudurka ba'an xilligan saamaynta ku haya dunida ee coronavirus.
Aan jecelahay inaan la wadaago guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan muwaadiniinta ku sugan dalka gudihiisa, gobolkay doonayaan iyo degmaday doonayaan iyo miyiga hadday doonaan ha joogaani. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan Eebbe subxaana watacaala aan weydiisto in uu bulshada reer Somaliland ee ku sugan Jamhuuriyadda barakaysan gudaheeda meel kastoo ay joogaanba inuu ka nabadgeliyo dhibaatada argagaxa leh ee caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee dunida jahawareerka ku riday. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana watacaala oo aan ka baryayaa inuu inaga nabadgeliyo, inta haddii uu ina soo gaadhana uu inoo yasiro. Oo kolley waad ogsoontihiin maanta dalkeenna qaar baa lagu sheegay, walow uu yahay number kooban. Ilaaha subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo yasiro. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan la hadlo bulshadayda qiimaha badan ee waddanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa dibaddiisa ku sugan intaba. Markii ay dunidu runtii baadhitaan dheer loo galay ama aada ay u odoroseen khubrada aqoonta u leh fayrasyada iyo qaabka loo kala qaado, wuxuu noqday shayga keliya ee ugu dhow ee uu qofka bini aadankii ku badbaadi karaa inuu ku ekaado gurigiisa, inuu yareeyo kulamada dadka, in uu badbaadada ehelkiisa iyo ta naftiisa iyo ta qarankiisaba ku gaari karayo inuu xadido kulamada iyo qaabka uu u gelayo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin idinka oo mahadsan, waxaan idiin soo gudbinayaa baaqan oo ku wajahan inaad maqashaan, weelaysaan, quluubtiinnana ay degto qodobada ay soo jeediyeen guddida heer qaran ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha ka yahay ee ku saabsan ka hortagga ama dadaalka badbaadada bulshada reer Somaliland ee coronaviruska, kuwaas oo runtii ku howlan sidii dhammaanba bulshada reer Somaliland ay ugala tacaali lahaayeen Maadaama oo aanu ahayn xanuun daawo leh oo uu yahay xanuun si yar loo kala qaadayo, isla markaana taabashada iyo waxwada cunka iyo neefsashada iyo qufaca iyo hindhisada intaba lagu kala qaadayo. Waxaan idiin soo jeedinayaa runtii inaad maqashaan oo aad weelaysaan qodobada ay soo saareen, aad ka feejigaataan, maxaan dhahdaa, goobaha kulamada ah ee aan runtii shaqo iyo daruuri aad u tagteen midna aanay jirin, ee goobaha fadhi ku-dirirka ah ee dadku ay maalaayacniga isugu yimaadaan aydan ku ururin. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka positive-ka ah laga helay, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, oo runtii labada gobolba ah laba gobol oo aada u waaweyn, gobolada halbowlaha dalkana ka mid ah marka loo eego marsada dekeda Berbera oo ay shaqaalihii ugu tirada badani Somaliland ka howlgalaan, muwaadiniin iyo ajaanibba, iyo sidoo kale saylada weyne xoolaha Somaliland ee ay isugu yimaadaan dad ka badan boqolaal kun maalintii, kuwaasoo dhammaantoodba u wada ordaya inay qutulyoomkooda ka helaan. Waxaan leeyahay maayirada iyo barasaabada gobolada iyo isuduwayaasha guud ahaan dhammaantoodba ha ka howlgalaan sidii ay dadka u kala fogeyn lahaayeen, ay u kala firdhin lahaayeen. Anigoo u mahad celinaya dhammaanba mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo aan odhan karo waxay qaadeen tallaabo ku dayasho mudan. Waxaad moodaa inaan qodobkaa aada ugu dheeraaday. Sababta aan ugu dheeraanayaana waa khatarta ay leedahay iyo dhibaatada ummadayda aan la necabahay inay gaadho.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiiro iyo madaxda gobolka Bari ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen bartamaha magaalada Boosaaso xilli bandow la saaray habeenkii labaad magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso ka soo diray waryahayaga Axmed Shaam.
Iyadoo ay xalay ahayd habeenkii labaad ee xayiraad ay saaran tahay magaalada Boosaaso, taasoo salka ku haysa amaradii ka soo baxay madaxda dalka si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus, ayaa xalay waxaa kormeer ku tegay dhammaan wadooyinka, xaafadaha iyo laamiyada magaalada Boosaaso mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, madaxda gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka, si loo dardargeliyo hirgelinta bandoogii lagu soo rogay magaalada. Waxaana saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Waxaan ka baxnay saldhigga bartamaha, waxaan maray magaalada maylka ugu weyn ee laamiga ah, waxaan maray cusbitaalka weyn, waxaan tagnay dowladda hoose, waxaan tagnay Baxaye, waxaan tagnay Golis, waxaan tagnay Afarirdood, waxaan tagnay Mise Faadumo, waxaan tagnay Baanaroma, waxaan tagnay Xalwa Kismaayo, jidka 30-ka meeshu kaga dhaco. Kabacdi jidka 30-ka oo kale oo madaxtooyada galaan qaadnay ilaa iyo waxaan tagnay Saddex Xidigood, waxaan tagnay Qoyan, waxaan tagnay madaxtooyada dhinaceeda, cusbitaal Kaafi. Intaasba waxay ahaayeen sidii shaqadu u socotay keliya, ciidamada keliya ayaa taagnaa. Gaari yar oo dad xanuunsan wada ama gaari booyada oo ka soo qaaday dekadda shidaal oo la rabo inuu wakhtiga uusan ka dhicin keliya mahay, wax kale oo maraya ma jirin. Oo aanu ku soo dhacnay markaan jidka 30-ka dhacnay, ned ka soo marray oo soo marray Hotel Jaabir oo soo marray isgoysyo badan. Hadda waxaan taagnahay maqaskii baan taagannahay. Waxaan u taagannahay inaan wax dhaqdhaqaaqa ciidamada shaqada ku jira iyo mas-uuliyiinta kormeerka u maraya oo eegaya actionka iyo shaqadu say u socoto iyo say ciidamadu hayaan, ciidamada oo meel walba taagan oo meel walba keligood marayaan magaalada bannaankeeda iyo gudaheedaba. Aad iyo aad baa shaqada u socotaa. Ciidamadana waa ugu mahad celinayaan say u shaqaynayaan inay shacabweynaha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, u dhibriyaan, soo dhoweeyaan, sida ay u qaateen amaamiirta iyo si ka dhowba ula shaqeeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Boosaaso ku nool oo populationka ugu badana inay si saxa u qaateen oo si dhow noola shaqeeyeen.
100% sidii ay ahayd bay u fuleen. Aad baan ugu faraxsannahay in bandowgii iyo awaamirtii dowladda ka soo baxday ee 12-ka qodob ahayd ee madaxweynuhu guddigii hormuudka oo ay soo saareen in sidii ay ahayd uga dhaqan galeen guud ahaan gobolka Bari. Sidaa taliyuhu sheegay, runtii aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan shacbi weynaha gobolka Bari. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada culus ay guteen.
Iyo amaradii ka soo baxay hoggaanka dalka inay sidai ahaayeen u fuliyeen, shacabkuna inay qaateen go'aamadii lagu badbaadinayay caafimaadkooda iyo noloshooda, inay say ahayd u qaateen. Sidoo kale amniga magaalada oo isaguna sugitaankii si fiican u socoto, dadkuna gacan ka geysteen, ciidamaduna xil weyn iska saareen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajibkii runtii saaraa si fiican baa qolo walba u gudatay. Runtii gobolka Bari waa lix degmo. Magaalada caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo ah caasimadda gobolka Bari haddana ah 100% buu uga hirgalay. Degmada Carmo oo runtii iyadana si fiican oo 100% buu uga hirgalay. Degmooyinka xeebta saaran, degmada Qandala, degmada Ballidhin, Ufayn, Isku Shuban oo degmo qadiima iyo degmooyinka qadiimka ka mid ah ee gobolka, dhammaantood si aad iyo aad u heer sarreysa ayuu uga dhaqan galay. Aad baan idinka mahad celinaynaa guryihiina ku ekaateen. Aad baan idinka mahad celinaynaa inaad dhaqdhaqaaqii xilliga habeennimada ah hakiseen.
Guud ahaan waxaa si rasmi u dhaqangalay xayiraadda isu socodka baabuurta iyo shacabka.
Madaxda gobolka iyo kan degmada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay kulan la qaateen bahda caafimaadka ee gobolka Bari. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Axmed Shaam.
Socoto dardargelinta ka hortaga caabuqa coronavirus ayaa gudoomiyaha gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso waxay kulan iswaraysi iyo wacyigelin ah la qaateen halwadeenada wasaaradda caafimaadka Puntland si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada khatarta caabuqa coronavirus. Kulankan oo ka qabsamay xafiiska caafimaadka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiintan ka sokow isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Markii kulanku dhammaaday ayaa saxaafadda waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankan ay ka lahaayeen.
Kay kulan yar oo kooban oo aan dhakhaatiirta iyo bulshada caafimaadka, dhakhaatiirta, nurse, dadka caafimaadka ka shaqeeya, sidii ummadda loo wacyigelin lahaa, sidii tallaabooyin loo qaadi lahaa, sidii xarunta loo xoojin lahaa karantiinka ah baanu ka wada hadlaynay. Shir qaatay 2 saac iyo bar buu ahaa. Runtii wacyigelin bay muhiimaddu ahayd. Muhiimaddu waxay ahayd in maaragtay aan go'aamadii ka soo baxay guddiga sare ee madaxweynuhu shir guddoominayo in sidooda loo fuliyo. Bulshadana waxaan leenahay fariinta dhakhaatiirta iyo dowladda iyo ummaddu idiin soo gudbinayso qaata. Waanu wadi doonnaa insha Allahu qaabab kale maaragtay technology-ga inaan ku wada xiriiro sida Skype-ka oo kale baanu go'aansanay. Guddiyadii loo abaabulay insha Allahu biidnillahi kariim, guddi dhaqaale, guddi dhakhaatiirta, guddi. Marka shaqadu waa socotaa. Bulshadana waxaan leenahay bulshoy idinkuna ka qayb qaata dagaalka adag ee lagu jiro oo wacyigelinta ah oo ka hortagga cudurka coronaviruska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ka soo baxnay shir looga wada hadlayey sidii looga qayb qaadan lahaa ama looga hortegi lahaa cudurka COVID-19 coronaviruska. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan shaqooyinkii iyo awaamirtii dowligahana waa socdaan, dadaalkii iyo juhdigii iyo in loo diyaar garoobo lana qaato isha waxaan wacyigelinta soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadkana. Dadweynaha waxaan kula sii dardaarmayna in la xoojiyo oo laga wada qayb qaato. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala dadaalada aan wadnana in Ilaahay nala garab galo. Waxaan u rajaynaynaa dhammaan shacabka reer Puntland in Ilaahay cudurkan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka joogta in Ilaahay cudurkan ka badbaadiyo. Dadkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba eenu samayno wacyigelinada iyo ii sheego Ilaah beerka waa in awaamirta layna farayo ee bahda caafimaadku ina farayaan inaynu qaadanno, Ilaah beer inaynu guryaheena ku nagaano, in aynu noqonno dad u bisil inay qaataan wacyigelinta iyo awaamirta dawliga ah. Waxaa la badbaadinayo waa naftiina, waa nafsadda shacabka kale oo ku dhaqan.
Magacayga waa Siciid Maxamed Waraabe, isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Bari. Guud ahaan mujtamaca Puntland iyo gobolka Bari waxaa ujeeddada shirka loo qabanaya ay tahay sidii looga qayb qaadan lahaa badbaadida bulshadan, sidaynu isu badbaadin lahayn. Waa la socotaan, cudurkan waa aafa adduunka oo dhan gaadhay. Wax ku dhow 1 milyan oo qof ayuu cudurkaasi hadda asiibay, wax ka badan 47,000 oo qof baa u dhimatay. Xaalka adduunku aad buu u adag yahay. Waxaad la socotaan waddamadii adduunka ugu waaweynaa oo ugu dhaqaalaha badnaa ayaa dalbanaya in loo soo gurmado. Sidaa daraaddeed ma joogno xilli aynu ku xisaabtanno dhaqaale dibadeed, xilli aynu ku xisaabtanno wakhtigii intaa leekaa oo layna soo barya aynu ku noolayn.
Waxaan rajaynayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo Puntland iyo gobolkan Bari isduwa caafimaadka ahay inay u soo jeestaan, qof walba inuu ka qayb qaato joojinta iyo xakamaynta cudurkan, oo qof walba uu naftiisa iyo gurigiisa ka bilaabo inuu ilaaliyo muhiimadaha iyo qaabka looga hortagayo cudurkan. Faraha dhaqo, dhibaato ma aha, nadaafadda Islaamka ayna faray. Qof kasta oo qufacaya, xataa haddaa hargab aad qabtid, mujtamaca ka dhex bax, meelaha la jooga ha tegin, masaajidka ha ku tukan, dadka ilaali, naftaada ilaali, gurigaaga ilaali.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Saameyn ma ku yeeshay cudurka coronavirus mashruuca biyodhaaminta ee magaalada Hargeysa? Waxaa booqday warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Warsheegtu waa 11-kii barhkii habeenimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada caasimadda Hargeysa. Waa xilli dambe wakhtigan oo kale markaad joogto Hargeysa, oo dadka badankood waa kuwa hurda, halka kuwo kalena dhankooda ku caweynayaan meelo ka baxsan goobahooda shaqada. Waxaan booqasho ku yimi halkan oo goobta uu ka socdo dhismaha barkada kaydka biyaha ee degmada Gacan Libaax ee loogu talagalay in mustaqbalka dhow marka uu dhammaado mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa in laga waraabiyo shacbiga ku dhaqan degmadan. Waana figta sare ee buurta Karinta Daami. Siaan wax uga ogaado saamaynta mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa uu ku yeeshay cudurka saamaynta ba'an xilligan dunida ku haya ee coronavirus, oo sabab noqday inay istaagaan mashaariic iyo sidoo kale barnaamijyo tiro badan oo ay gacanta ku hayeen shirkado iyo sidoo kale hay'ado caalami ah, kuwaasoo ka socday magaalooyin tiro badan. Balse jawiga goobtan waxa uu ahaa mid taa ka bedelan. Waxaana ahayd goob camiran, islamarhaantan ay shaqo baaxadle ka socoto, taasoo ku aadan shubidda barkadan. Shaqaale tiro badan ayaa si aada ugu foganaa shubidda barkada, kuwaasoo ku qalabaysan qalabka shaqada iyo sidoo kale kuwa dhankooda loogu talagalay in lagaga taxadiro, islamarhaantana lagu ilaaliyo nadaafadda. Waqti yar oo kooban ayaan halkan ku qaatay. Injineer Imro oo ka mid ah injineerada shirkadda ilaalinaysa tayada iyo sidoo kale shaqada ee SS Consulting Engineering waxaanu iga waramay xaddiga barkadan iyo sidoo kale baaxadda ay leedahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay sii wadaan shaqada xilligan saqbarhka.
And the total volume of this one is 500 meter cube, total volume. Therefore, we are working as this night. Also, we are continue at the mid of till at the mid of the night. We are happy by working this atmosphere, everything. We are happy about these things.
Mar uu ka hadlayay saamaynta taban ee xilligan uu ku yeeshay shaqooyinkii sidoo kale mashaariicdii soconaysay cudurka coronavirus, waxa uu igu jawaabay sida.
For this work, still now, it's no bring a negative impact till now. But for the next time, we are thinking how to work and how to protect, how to give some, what you call it, awareness for our workers.
Ilaa hadda ma hayno wax saamayn ah oo uu nagu yeeshay, balse mustaqbalka dambe waxaan ka fikiraynaa sidaan u sii shaqayn lahayn iyo sidii aan uga gaashaaman lahayn iyo sidoo kale sidii aan wacyigelin u siin lahayn shaqaalahayaga. Waanaan sii wadaynaa shaqada anagoo qaadanayna tilmaamaha ay bixinayaan mas'uuliyiinta xukuumadda.
Therefore, we are continue as government give instruction, we are follow that instruction and we continue like this.
Keliya halkan kuma hakan oo waxaan mar kale usii boqolay halkan waa goobta ay kasoo qaadayaan boyduhu jayga isku walaaqan, waana warshada samaynaysa islamarhaantana ku foogan isku ridqidda camuudda jayga iyo sidoo kale sibidhka. Waa goob kale oo shaqa baaxadle ka socoto, waana goobtii hore loo onan jiray barkada kaydka Hargeysa oo xilligan mar kale martigelinaysa barkad baaxadeedu weyn tahay oo isla xalay ay indhahay ku qabanayeen, iyadoo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo ku aadan diyaarinta shubidda barkadan. Shaqada baaxadda leh ee halkan ka socota ayaa lai sheegay inay soo bilaabantay cabaara 4tii galabnimo, iyadoo xilligan ay ku sii siqayso 12kii habeenimo. Injineer Ayaan Xujaale waa madaxa mashruuca biyo balaadhinta ee uu taageera baanka horumarinta Jarmalka ee KfW, waxaana iga waramaysaa sida ay wax u socdaan.
Sidaa indhihiini kusoo aragteen, waxaa xalay la shubay barkadda kaydka biyaha degmada Gacan Libaax oo mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa ka mid ah. Shaqada waxaa socotay, waxaa bilaamatay 4tii galabnimo ilaa 12ka habeennimo, si xidhiidhana waa u socotay.
Axmed Muuse Daahir, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sidoo kale horumarinta ee wakaalada biyaha Hargeysa, oo dhankiisa isna ka hadlay saameynta taban ee xilligan dunida uu ku yeeshay cudurka corona, ayaa waxa uu ka hadlay mashruucooda iyo sida uga samata baxay.
Runtii viruskan COVID-19 ilaa hadda kuma yeelan wax saameyna mashruucan biyo ballaarinta magaalada Hargeysa dhexdeeda ka socda ee uu Jarmalku maalgelinayo. Waxaana runtii la raacayaa ay wakaaladda biyaha Hargeysa amar ku fartay shaqaalaha iyo shirkadaha wada hawshan in ay raacaan tilmaamihii guddida ka hortagga viruska ee ay xukuumaddu magacowday. Hawshana si wacan bay u socotaa, barkadihii iyo waa la shubayaa. Muxuu ahaa, ilaa haddana runtii ma jiro wax saameyn la sheegi karaa oo uu ku yeeshay, muxuu ahaa, COVID-19 mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa. Mashruucanna waa mashruuc aada u muhiima, wakaaladuna xil aada u weyn bay iska saartay inuu mashruucani sii socdo, waayo hadduu mashruucu istaago waxa dhacaysa inay adkaan doonto in mashruucan dib loo bilaabo ama ay waqti dheer qaadan doonto, dubdhacna ay mashruuca ku keeni doonto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu xerada tababarka ciidamada Xorgale ee magaalada Qardho waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Qardho inooga soo diray waryahayaga.
Ciidankan oo tiradoodu gaaraysa ku dhawaad 300 oo askari kana tirsan ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan dufcadda Galeyr, ayaa maanta halkan oo ah dugsiga tababarada ciidamada Xorgoble loogu soo gebagabeeyey tababarkan oo ay muddo soo wadeen. Waxaana munaasabadda xidhitaanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiro ka tirsan dowladda, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland, maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Ugu horeyn ciidanka ayaa goobta kusoo bandhigay qaar ka mid ah casharada ay qaateen intay ku jireen tababarkan ciidan. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay taliska xerada carbiska ciidamada Xorgoble, taliyaha ciidamada madaxtooyada dowladda Puntland iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, waxayna si wadajira uga warbixiyeen marxaladihii ay soo mareen ciidankan.
1-dii bishii Ogost 2019-kii waxaa dugsigan dibidhis ku sameeyey dowladda Puntland ee hadda joogta, taas oo ka dhigtay dugsiga mid dhammaystiran, maantana ah dugsi la ammaani karo. Waxaan mahad ballaaran halkan uga jeedinayaa mar labaad madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, kuwaasoo juhdi geliyey in dibidhis iyo dib habayn lagu sameeyo ciidanka, kaasoo ah tirdhexaadka uu ku dhisan tahay dowladda iyo shacabka iyo dowladduba.
Ciidankaasi markii hore waxa uu ahaa 640, maantana waxa uu marayaa 290. Halkaa waxaa ka dareemi kardhaan qaabka uu tababarku u socday iyo hufnaantiisa. Waxaa halkaa ku haray ciidamo fara badan oo aan laa'iq u ahayn inay koorsada ay dhammaystaan. Ciidanka halkan maanta ka muuqda oo tababarkii kala duwanaa iyo xirfadihii kala duwanaa ay soo bandhigeen, waxaa ku cad in ay yihiin kuwii ku habboonaa in maanta tababarka loo xidho.
In ciidanka tababar la geliyo, ciidanka in tababar la geliyo, tababarkaasoo laga leeyahay dhowr ujeeddo. Ujeeddada koowaad, in tayada iyo aqoonta xirfadeeda ciidanka kor loo qaado. Qodobka labaad waxa weeye in laga gudbo ciidan beeleedyadii maleeshiyaadka ahaa ee dowladda ciidankeedu ku dhisnaa, loo gudbo ciidan isku dhaf ah oo ka kooban dhammaan dadweynaha ku nool Puntland, oo maanta ciidanka halkan fadhiyaa horsheed u yahay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland ee dhanka ammaanka Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdisamed Gallan ayaa si qoto dheer uga warbixiyay muhiimadda ay ciidankan u leeyihiin difaaca iyo sugidda ammaanka dowladda Puntland.
Mahad celinayaa dowladda hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi iyo tiimkiisii iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xerada tan aynu u jeedno sida tan ka dhigay, xilligii horena ay ahayd runtii meel bannaan. Marka mahadda Allah iska leh.
Tababarkan aad maanta muujinayseen midho dhalkeeda insha Allahu tacaala inaad kaga dhabayn doonto ilaa aad maqaamka gaaraysaan.
Ciidan kasta oo ama nin kasta oo darajo soo haysta oo garbaha u guduudan yihiin tababarkaasuu soo maray. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad gaari doontaaniin.
Sababta tababarka loo galaa waxay tahay qofka in la baro wixii uu isku difaaci lahaa. Maahmaahda ciidamaduna waxay tahay: dhididka kaa daata wakhtiga tababarka wuxuu badbaadiyaa dhiiggaaga wakhtiga dagaalka.
Waxaanuna rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, ciidankan inuu tusaale u noqon doono ciidamada faraha badan ee qaybna hadda ay xeryaha ku xaraysan yihiin, qaybna ay ku xaroon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Wixii abaalmarin ah iyo wixii qorshe ah waxaa ka hadli doona madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si rasmiya usoo xiray tababarka ayaa munaasabadda ka jeediyey kelmado dardaaran u badan.
Ciidan badan oo 600 gaadhaya ayaa halkan looga furay tababar, intanaa ka soo hadhay. Marka ammaan noogama baahnay, indhahaygaa iyo macallina iyo waxay soo bandhigeen. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aad iyo aad aniga ii taabtay, oo weliba saaad ogsoontihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aad iyo aad bay runtii ii taabanaysaa.
Dowladda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo ay ku tayeynayso ciidamada kala duwan ee Puntland. Siciid Moomin Axmed, wararka Somali Cable TV, Qardho.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ayaa waxay xukunno ay ku riday rag la sheegay in lagu soo qabtay maanduuriyaal magaalada Boosaaso. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Kadib howlgallo ay sameeyeen laamaha ammaanka gobolka Bari ee Puntland ayaa waxay kusoo qabteen khamri aada u tiro badan iyo raggii ka ganacsanayay ee u dhashay wadanka Itoobiya, islamarkaana loo gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Maantana u fadhiisatay dhageysiga eedeynta xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Bari iyo eedeysanayaasha, waxaana maxkamaddu ay go-aan ka qaadatay dhageysi kadib ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac.
Maanta ay tahay 1-da bishii afaraad 2020-ka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari waxay dhegaysatay go'aanna ka soo saaraysaa dacwad ciqaaba lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, cidooda la kala yidhaahdo Hayla Surad Gabra ina Madiino, 23 jir, Itoobiya u dhashay; Hadhish Gabra Wandi ina Naadhesh, 32 jir ah, Etoobiyaan u dhashay; Cabdalla Cali Cabdalla ina Dahabo, 50 jir ah, Etoobiyaan u dhashay; Kiros Hayle oo maqano ah iyo Burhaan Gimdha oo maqano ah, dhammaantood ku eedaysan shareecadda Islaamka iyo xeerka maandooriyaha Puntland, xeer lambar 5, qodobadiisa labaad, saddexaad, afaraad iyo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed 342, ku eedaysan soo gelin maandooriye khamri jiin gaaraya cadadkeedu yahay 10,800. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeerlaanta soo jeedisay, markaan laga gutay waajibaadkoodii maadaama ajnabi yihiin, turjubaan loo qabtay. Eedaysanaha koowaad maxkamadda horteeda ka qirtay in alaabtan isaga iyo ay wadaagaan eedaysanaha afraad iyo eedaysanaha shanaad, halka eedaysanaha labaad uu yahay gacansiiyihii gurigiisa guriga u kireeyey oo gurigiisa ay deganaayeen. Eedaysanaha saddexaadna uu yahay mid isna sidoo kale loo geeyey khamriga si uu ganacsi ugu sii sameeyo. Maxkamaddu waxay ku qanacday eedda xeer ilaalinta, waxayna kaga ciqaabaysaa ciqaabta qodobada ay dhigayaan. Koow, Hayle Surad Gabra ina Madiino, 23 jira, biyaan u dhashay eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha afraad Kiros Hayle oo maqano ah. Eedaysanaha shanaad Burhaan Jidhaam oo maqano ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo $1000 oo ganaaxa. Eedaysanayaasha afaraad iyo shanaad xilligii sharcigu soo qabto ayay uga bilaabanaysaa. Hadhish Gabra Wandi oo ah guriga kireeyaha, islamarkaana u dhashay Etoobiyaan, muuqaalka khamriganna garan kara, aan lagu khaldi karin, Soomaali ahayn, maxkamaddu waxay ka qaadatay qodobka ciqaabta 2 sano xariga iyo $1000 oo ganaax. Maxkamadda la hor keenay oo ah khamriga, siduu sharcigu uu qabo qodobada xeerka maandooriyaha, waxaa lagu gubayaa goob fagaaraha isla wakhtiga kan.
Goobtan lagu gubayo khamrigan tirada badan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda laamaha ammaanka, maxkamadda sare iyo weliba gobolka.
Iyadoo goobta ay ka hadleen xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Bari Bashiir Hobaley, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bari Xuseen Cali iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan.
Waxaa goobta fagaaraha caanka u ahayd maandooriyaha in lagu gubo xafiiska xeerlaantu keenay kadib markii maxkamaddu darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta xukuntay 10,800 oo dhalo oo khamri ah iyo caraq iyo jiiq dhalooyin kale oo weheliya oo iyaguna ka gooniya 10,800 oo taliyaha qaybta gobolka Bari iyo ciidankiisa iyo buluuska iyo amniga isku heshanaya kaashanaya ay ku soo guulaysteen. Aanu horgeyna maxkamadda darajada koowaad saddex eedeysane, shan eedeysane oo soo gelaya dalka, kuwa soo gelayay, kuwii gacan ka siinayay oo u qarinayay, ay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 3 sano xariga iyo in lagu gubo meel fagaara ah khamriga 10,000.
Maxkamad darajo koowaad oo socod ku timi goobtii fagaaraha ahayd oo caanka ku ahayd burburinta maandooriyaha, waxaanu goobta fagaaraha ku gubaynaa oo aan ku fulinaynaa maandooriyihii aan odhan karno kii ugu badnaa ee gobolka Bari soo gala oo lagu burburiyo.
Waa khamrigii hadda ka hor aan soo qabannay maalmo in maxkamadda la geenayo, maxkamadduna ay xukunka ku ridayso, kabacdina la gubi doono. Waxaan taagannahay gabagabadii iyo gubistii khamrigaas gacanta lagu soo dhigay. Waxaan u mahadcelinayaa marka u horreysa bulshadii ka qayb qaadatay oo shacabweynaha Boosaaso ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamadii habeen iyo maalin ku taagnaana. Waxaan leeyahay jazaab khayr, shaqo badan baa qabateen, munkar baa suuriseen, ummaddana ka qabateen.
Maantay runtii farxad weyn weeye, 11,500 oo dhalo abid waxaa la yidhi waa tiradii ugu badnayd oo mukhaadaraada Puntland oo dhan ee lagu gubo. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa number one in gobolka Bari shaqo culus ka socoto.
Axmed Shaam, Somali Cable TV, Boosaaso.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xoojisay amaradii duulimaadyada iyo sidoo kale waxbarashada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlayay ka hortagga cudurka coronavirus oo ilaa shan kiis laga helay Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku howlan tahay ka hortagga in sii faafo cudurka safmarka ah ee corona. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa amray in dhammaan la joojiyo kulamada dadweynaha, xafladaha iyo dhammaan isku imaanshaha, waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay in dhammaan duulimaadyadii iyo goobihii waxbarashada ay sii xirnaan doonaan ilaa amar dambe.
Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kasakow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhageystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha Iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyayaasha caalamka.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qalab loogu talagalay in looga hortago cudurka caabuqa ee coronavirus ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Xilli laga cabsi qabo faafidda caabuqa coronavirus ama COVID-19, kaasi oo saameeyey badi dunidani, ayaa dowladda Puntland waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay uga hortegi lahayd xanuunkani. Wasaaradda Maaliyadda Gobolka Mudug oo kaashanaysa maamulka gobolka Mudug ayaa maanta gaarsiiyey xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo agab fayadhowr oo loogu talagalay nadaafadda maxaabiista iyo dadka booqanaya xabsiga, si looga taxadaro khatarta faafidda caabuqa coronavirus ama COVID-19. Wareejinta agabkani caafimaad oo ka dhacday gudaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha xabsiga, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, kuwaas oo madasha ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in la qaato wacyigelinta ay hay'adaha caafimaadku ku talinayaan ee ka hortagga caabuqa iyo sidii agabkani wax uga tari karo haddii si joogto ah loo isticmaalo.
Waxaan maanta keennay halkan agabkan aa ujeedaan oo runtii dhowrka item isugu jira oo lagaga hortegayo nadaafad darrada, oo ay ka mid tahay, maxaan idhaahdaa, oomadii oo nadaafadda ka hortegayso ay gacmaha ku mayranayaan, alcoholkii oo iyadana jeermiskii dilaysa, weelashii, garaafayaashii kuwii ay ku farxalan lahaayeen ama dhar ku dhaqan lahaayeen, iyo garaafayaashii kaloo ay ku kaydsan lahaayeen biyaha, tirtirayaashii, iskoobayaashii, waxyaalahaasoo ay runtii uga hortegayaan nadaafad darrada. Waan dareemaynaa intaa aan keennay maanta inaysan ku filnayn xabsiga, iyadoo dadka ku jira ay ka guda ballaaran yihiin. Waxaan keennay dadkan aan maanta soo booqanay xabsiga ku jira runtii waa dad aad u jilicsan oo la rabo ayaga laftirkoodu in si gooni ah looga warqabo, loo wacyigeliyo caafimaad ahaan, in maaragtay 30kii daqiiqaba inta la farxasho ay nadaafadooda ilaaliyaan, isu dhowaanshahana iska ilaaliyaan iyo buuqa tirada badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu Sabtidana inaan kusoo noqon doono annagoo hogaaminayna tiimkii caafimaadka. Maantana noogu dambayn mayso imaatinkeena, inta aan keennayna kuma filna. Xisaabyaha wasaaradda maaliyaddu wuu ballan qaaday 15-ka beri oo maaragtay emergencyga lagu jiro caawinta dadkan intaan maanta hordhaca u keenay wuxuu ku kaabi kara inuu ku kaabo ganacsatada iyo dadka kale oo dadkan, maxaa idhahdaa, u damqanaya inay kala qayb qaataan waan rajaynayaa.
Waxaan u nimid halka kan waxay ahayd dareen ah xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey. Runtii adduunyadu maanta ay la daalaa dhacayso, ay khatartiisa cid waliba ay aragtay, annagoo weelaynayna kana turjumayna talooyinkii iyo qayladhaanadii tirada badnaa ee ka soo baxayay guddiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ee guddiga la dagaalanka iyo ka wacyigelinta bulshada xanuunkan aafada ah, inaan halkaan nimaano ka wacyigelinna maxaabiista iyo ciidamada jooga intaba, iyo inaan agab la xiriira nadaafadda iyo ka hortagga cudurkaas oo ay ka mid yihiin agabkii nadaafaddu ay qolalka maxaabiistu ku xiran yihiin iskaga nadiifin lahaayeen, kuwii ay naftooda u isticmaali lahaayeen sida saabuunihii iyo alcoholkii iyo wixii la halmaalay, weelal ay biyaha nadiifta ah ay ku shubtaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in arrintaas ay wax ka beddesho, waana dhab in ay u baahan yihiin in la joogteeyo si gaara xaaladooda caafimaad loola socdo, maadaama laga yaabo dad kaleeto oo dembiilayaal ah inay ku soo biiraan marba marka dambaysa.
Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, Aadan Nuur Qaal, ayaa la wareegay qalabkani ama agabkani caafimaad, isagoona sheegay In loo baahnaa, wax weynna uu ka tari doono ka hortagga caabuqa COVID-19.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idinka mahad celinaynaa isxilqaanka iyo dadaalka aad samayseen oo waxaanoo qalab ah oo ay kaliftay xanuunada in looga hortago aad maanta isku xilqaanteen, iyadoo aan cid idinka horreysaa jirin. Waxayba noqon kadhaa meeshii ugu fiicnayd wax ka yimid bay noqon kadhaa.
Axmed Caano, Somali Cable.